Iyadoo deegaanada Somaliland ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan darani, ayaa deegaanka Laastomaare oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn waxaa ka jirta xaalad abaareed iyo weliba biyo la'aan. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa deegaankaasi Laastomaare waxa uu gaadhsiiyey deeq biyo dhaamis ah. Sidoo kale waxa uu suldaanku halkaasi ka dhagax dhigay riigbiyood uu ugaga wakiil yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Cabdi. Waa kan suldaanku oo ka hadlaya deeqdan biyo dhaamiska ah iyo dhagaxdhigga riigani iyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Magaalada Laastomare waa magaalo weyn oo dad xoog lihi ku nool yahay. Waa la garanayaa, rikoorkoodu wuxuu yaallaa doorashooyinka marka ay galaan baa laga helayaa. Deegaan ballaadhanna waa ku wareegsan yahay reer baadiyihii, ilaa dhowr kun oo qof baa degan oo magaaladan degan. Dushaannu idinka tusi doonaa intay magaaladu leegtahay iyo dadka jooga. Waa magaalo aan wax biyaa lahayn haba yaraatee, ceelashuna ka fog yihiin, dad iyo dunyo waa dhul jilicsan. Waxaan odhan karaa Somaliland waa magaalada ugu liidata maanta. Dadka arkaysaan ee maatada hadda waxaanu la soo gaadhnay oo dad xusaniin bixiyeen booyadaha arkaysaan. Rabadaan baa la joogaa. Dadka aan la hadlayo, ciddaan la hadlayo waxaa ka mid ah guddida guud ee abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Cabdi Maxamed Cali Aw Cabdi. Guddida ilaa aakhiro wax geysanaya ku jira. Biyuhu waa waxa ugu qiimo badan ee bini'aadan bixiya ee xasanaada. Waxaan leeyahay waxaan rabnaa in laga qayb qaato oo dadkan loo soo gurmado. Qayladhaan aad iyo aad u ballaadhan halka kan annagu waa yeelkeedii baanu nahay. Ma odhan karno lacag meel lagu soo shubo ha lagu soo shubo, laakiin waxaanu leenahay cidda abaara u qaabilsan ha loogu shubo biyaha. Haddii booyad la keeno, afar baanu iminka keennay, afkooda kuma fila afartu.
Biyahaas oo ah afar booyadood halkan Laastoomar la yidhaahdo, meeshani waxay ummadda kaga abaarta ummadda waa la qabnaa, laakiin waxbaanu kaga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay meeshani male ceel rasmi ah. Waxay lahayd baraago, baraagihiina waxay go'een 6 bilood ka hor. Waxa dhacday iyo waayeel iyo ciyaalba aad u fara badan yahay, midh biyaa ma hayno nooca.
Si deg degay noloku dhiso ceelkaa, riiggaa, riigbiyoodkaa noloku qodo ayaannu u marinaynaa hawada. Hadeera hanalala soo gaadho wixii dee ceelku magaalada mar haddana dabeeci lahayn, barkaduna ka madhan waa la garanayaa, faca ku yaalla iyo hawsha u taallo waa la garanayaa.
Booyadda biyaahi 180 bay joogtaa, lama iibsan karo. Biyaha berkadaha ku jira marka hore dadkii jiifay waxaa laga siin jiray 500 ama bilaash baaba loogu dhaamin jiray.
Islaama ee waxna tari kara dal iyo debedba, dal iyo debedba wixii waxna tari karaa ee na caawin kara, anfac iyo biyo ka dhaxow waanu rabnaa.
Waxaanu la qabnaa, dee waanu la qabnaa abaarta Somaliland, waanu la qabnaa lixda gobole Somaliland ba abaarta waanu la qabnaa. Waxaase annaga noo dheer meel biyo ku jiraan baan annaga noo dhoweyn oo aanaan haysan, waayo dee waxbad ka dhammaan laahdahay ictiraafkii aynu helnay iyo hawlihiisii. Marka waxa weeye wasiirada aanu annagu la hadlaynaa.
Waxaan maanta u dhagax dhigayaa, iyadoo maayarkii iyo waayeelkii magaaladu ila joogaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo isla markaana guddoomiyaha guddida abaaraha, anigoo ka wakiila ayaan u dhagax dhigayaa. Magaaladan biyo way leedahay, laakiin biyaheedu 350 bay jiraan. Sarfeynkeedana waanu haynaa oo sarfeynkeediina gacantaan ku hayaa. Magaalada tan weli wax kama dhiman dadka, laakiin dadku waa liitaa, waa laga gabaystaa.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn.